Filim jacayl ah. Filimkan haddii aad daawato, xitaa jecel haddii uusan ku heenin, waa uu ku galayaa. Waa mar kale iyo Ilayska Aflaamta. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filim lagu magacaabo Vishnu Priya. Filimkani Vishnu Priya waa filim aada u xiiso badan, waana laba qof oo isjecel, si isku mid ahna isku jecel, balse dhibaatooyinka nolosha ama caqabadaha ayaa xiriirkooda ka dhigayo mid adag. Filimkani wuxuu si qoto dheer u taabanayaa arrimo muhiim ah sida jacaylka iyo kalsoonida, dhanka kale saaxiibtinimada iyo qoyska. Jacaylka iyo kalsoonida marka la joogo, waxa uu muujinayaa sida kalsoonida ay saldhig ugu tahay xiriir kasta. Vishnu iyo Priyana waxay wajahayaan dhibaatooyin badan oo lagu tijaabinayo jaceylkooda. Dhanka kale ee saaxiibtinimada, waxaan arkaynaa sida ay labadani lamaane xiriirkooda ugu adkeynayaan ama ay iskugu soo dhaweynayaan. Doorka qoyska iyo saameyntooda waxa uu taabanayaa sida qoyska ay saameyn ugu yeelan karo xiriirka labada qof ee isjecel. Filimkan waxa uu xambaarsan yahay dareen aada u qiiro badan oo iskugu jiro dhacdooyin murugo iyo farxad, waxaana la filayaa inuu noqon doono mid daawadayaasha dareenkooda uu aada u saameeyo. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu si wanaagsan u guuleysan doono marka la sii daayo taariikhda 21-da Febraayo ee 2025-ta. Dhammaadka filimka ma noqon doonaa mid farxad amaba murugo ku dhammaada? Isagoo turjuman filimkan waxaa laga sii dayn doonaa TV-ga caalamiga ee Stream Next.